Wallahi adaa iga dhaarina kaftan iga ahayn. Nin ayaa dhexdaasa TikTok ku jiray oo caan ahaa oo la yaqaanay oo qof kasta caayo. Maalin dambe waxaa lasoo masuuray ninkii oo lugta bir aga xiran tahay. Qabiil dhana madaxweyne u ahaa. Ninkii silsilada lugta aga xiran ilaa ma ku dhintay bir geed hoosta ku xiran yahay. Maalinta TikTok ka xiran waaye ninkii dhan oo la dhahay laandheere in adeerkeen ciidamo dhan lugu ka xiran yahay ninkii. Ilaan kugu dhashay maanta annaga mar walba ka soo hadalaa nin lug ka xiran. Waxay soo sawireen dadka Soomaalida waa taqaanaa qabiilkiisa kuwa qoorta la galay uu caayay. Waxay dhaheen jaha dhaar soo gashay meesha sheekadan haa way baxeen suurixa ka soo qaaday ninkii oo ku hayo hooyadan wasa aniga laandheera ahay aabihin wasadaan imaan garaacaya lugtana silsilad weyn aga xiran.
Oo ilaa waa meeshuu seexana ilaa musqusha gaaray.
Anaga haddadaan TikTokaa soo gelaynaa dad fiican. Marka waxaa waaye wallahi bay kuu sheegaya eedada Maam Franka waa ku salaamay eeda macaan inaan kusoo qabto waa jeclahay laakiin Abtilibaan markuu ka daga kusoo qabanaa insha Allah. So ninka la yiraahdo Abtilibaan wallahi ninka lugta ka xirnaa lugta bir aga xirnaa.
Eedadee anoo saaran xitaa haddaa soo qabatid. Waxba uma dhimin eedadee.
Ma soo qaban karaa eedo? Ma soo qaban karaa?
Of course, maxaa dhacay?
Okay.
Eedadeyba waa yahay.
Okay, kheyr waay.
Hana iska kay cabiso.
Hadal fiican waaye. Aw Maam Franco, aw Maam Franco. Maanta dhan waan ka aamusnaa eedadey maxaa ka aamusnaa inaa waxaan diidanaa labadiina.
Maya wallahi alcadiim mama.
Ha maya wallahi hadday sastaa nin ragaa tahay thank you. Maam Franco.
Eedadey aa jeclaa.
Okay, wallahi waa tanaa wallahi. Eedadey waa tanaa.
Aniga ituuri lahaydaa iyo idayn lahaydaabo meeshaan waxaa usoo koray aajey adiga labadan beri waxaa kugu arkay dabeecad kale oo aanan kugu aqoon jirin may fahantay?
Waa gartay.
Horta shakhsiyadaada adaa iskale laakiin waxaan jeclahay aniga qofka saan ku bartay inuu ahaado may fahantay?
Waa gartay eedo.
Laakiin waxaa rabtidaa samayn kartaa free country free person xor baa tahay may fahantay? Nin aniga waxaan ku bartay dabeecad fiican oo mataqaanaa smooth ah haddana karakara kaa dareemoyaa may fahantay?
Waa gartay. Waaya.
Qaris maa ilaa shalay lifeka soo gelaysay qoraalkayga waa akrinaysaa anoo u jeeda waa ignore garaynaysay marka ilmahaaga iyo xaaska la socoto shoppingka samaynaysa may fahantay? Yaa Maantoo dhan way ignore garaynaysaa waxbaa soo qorayaa may fahantay?
Waa gartay.
Markaa rabtidna waa akrinaysa.
Eedo.
Dhagaysto anigu waan ku aqaanaa qofka markuu waxa akrinayo u jeeday marka kale horta inuu kala fahmi karo ma ogtahay mise ma ogid? Xataa intuu qoraalkayga ku dhaafaa istaajisaa akrisay aawisiye.
Horta eedo macaane horta wallahi dadka horta ilma mid matihid horta ilaahay iga sarreeya wallahi eedadii aan jeclahaa tahay. Wallahi kaftan ma ahan ino dadka iguna mid hadaa qofka hadaa runta rabtid waa fiiriya anoo hadda qofna ka baqaynin.
Eje telefoon ay soo galay hal mar.
Okay, dadka ilama mitid eedadii aan jeclahaa tahay laakiin waxa kuu sheegaa waxay tahay 100% ah wallaahi oo bilaahi talaa shalay markii aad magaceeda muxuu ahaa oo aan socday inaan arkin qoraalkaaga ilaahay iga sarreeya wallaahi.
Waa daalaan ku dhaha naftiyaa iga dhacday naftiyaa iga dhacday.
Flower haddaa soo dirtid.
Ajayo Nicola rabaayay isoo qaboy I want to say hello to her inta ku bood inta ku bood xataa inaan ku waco waa damcay waa iska dhaafo waxaan dhahay ninkaa maanta tigeeliisa xilkaa lagu maalaa kowdhe iska dhaaf. Haddana waa kuu jeeday qoraalkayga Liibaana uga boodboodaysay brother aniga Liibaan iyo aniga wax naga dhexeeya ma jirto may fahantay? Laba qof oo Soomaaliya nahay waana isfahmi weynay bannaankaasaana kala marnay may fahantay?
Waa gartay eedooyo macaani horta wallaahi.
Waxna iima qabo waxna uma qabo xoolana kuma lihi xoolana iguma lahan may fahantay? Inay tiraa waa kusoo qaban lahaa laakiin Liibaan meesha markuu ka degto aan kusoo qabanayo xoogaa taas cadiifad fool xunaa u arkaa maxaa naga dhexayn karaa aniga Liibaan?
Eedo horta fiiriya horta ani wax kasta aan ku dhaho gar i gardaranaa kaa gardaran waa qaatay fiiri laakiin ayaan dhexdaas ah Waa isqabateen, intaa isku qabateen labo qof oo istol oo ilma adeer ah, in haddana qol aniga aan leeyahay isku qabtaan waa laga fiican yahay. Marka aniga waxaan rabay inaan nin kala dheereysiiyo sida dad kale noo fiirsanin, annagoo tol oo ilma adeernoo adiga isaga maanta habeen baa isaga ka xigtay.
Aniga Liibaan, qolkaaga ma ku wada hadalna hadda ka hor, haa iyo maya?
Haa, waa hadashay labadiina, waa isla hadashay.
Waxba kuuma qabo, ma isku dhahnay?
Haa, laakiin markaa kala tegaysin iskuma fiicneen.
Maya, dee asaga ayaa wuxuu watay, may fahantay? Laakiin aniga saan u idhaahday bay ahayd. Ani waxaa u qabo ma lahan, may fahantay?
Waa gartay. Edo, wallahi kuma arkin text message ma arkin.
Macnaha Haddaa aniga wax kuu qabo, macnaha qofka haddii oo aa ishedgaraysaan, intaa wax isku dadarsan lahaydeen banaanka adoo ka martaa ka fiican, sax?
Sax.
So aniga I'm not gonna hate him, and anigana waa iska protect garaynaa inuu i hate gareeyo oo afka lama gelaayo oo ma maagayo, may fahantay?
Waa gartay.
Anigana ma soo doonanayo, Ilaahay gardarada ma abuurin, may fahantay?
Waa gartay. Gardaro ma taqaana, kugu ogaa taas.
So aniga marka qofkii gardaraysa
Qof waxuu isoo qora eje rufyaan isoo qora, maxaa rufyaan ku noqday? Fiir, haye, kusac eedo raalo haye.
Marka aniga wax dhibaato ah uma qabo wiilkaasayto. That's it.
Okay eedo macan, okay, asagana waan soo qabanaya sidaan u wada sheekeysano saddexdeena, dhammaantan aan wada sheekeysano.
Taleefon ku jiraa, maa iska daysid?
Okay, tabab kasoo baxaya. Eedo, waxaan ku weydiinayaa su'aal, inkastoo adiga aad dad badanaa waxaan gelgelin ayaan dhexdaas ayaamahan waxaa ku jira tagto waa la dagaalayay, dagaalku waa taqaanaa. I'm joking, oga kaasna oga yaa wallahi iga qoslaysa, wallah rufyaan ay tahay dadka ka celinayay. Marka eedda waa la dagaalayay, dagaalkaas la dagaalayay dhihi lahayd waa gardaran yahay, waa taqaanaa, qof run u hadshaa tahay, qofna kama baqdid.
Aniga dagaalkii laisku heeheesaayay iya?
Ha.
Aniga dee halkaa haddaa aan ka hadlo oo aan waxa aniga aan dhegeyga ku maqlaayay iyo say tahay aan ka hadlo, waxaa laidhahaa saydaa tahay, qabiilaa taa laidhahayaa. So aniga inaa iska dhaafaa la ii qaatay.
Qabiil ma tihid. Qabiilka qabiil ma tihid, Soomaali oo hadashaa ku yaac, runtaa la rabaa moogta, qof walba waa ka hadla, adiga kama hadlin inaan maanta ku weydiinaa rabnaa adiga.
Aniga ma Midii aniga fiiri, ma midii heesaha mise midii oo maxay eedanay Ayuub Kaarle iyo CK iyo Shiino Culi, mise midii heesaha?
Ayuu Kaale iyo Shiine Coliya ka hadlaa.
Okay, midii aniga horta waxay isku soo maageen Shiino, maxaa la dhahaa, midii oo Ayuub Kaarle iyo maxay ahaydanay iyo CK waxay isku maageen ani ma garanaayey, ayagoo isku dheganaa arkay, may fahantay?
Waa gartay. Waa gartay.
Ayagoo isku dheganoo midna oo TikTok soo furtay, mid kalena TikTok soo furtaa arkay, may fahantay? Midii Shiino Culey haddaa ka hadlana yaa qofkay dhihi rabo qabiilaa u socotaa ee waxaas isagay u taalaa, laakiin Ilaahay markaan ka boqo yaa middaas Soomaali oo dhanna CK waa u wada sheegtay. Qaladka uu leeyahay waxa waaye nin naagtiisa uu hambalyo u diray, may fahantay? Nin baby loo dhalay naagtiisu hambalyo u diray, kabacdina waxaanoo hees hordaayey waxaan oo dhanaa arkay, may fahantay?
Waa gartay.
Gabdhahan kale oo dhahayo gabdhaha la caayay iyo gabdhahan iyo sheekadan aniga maba fahansaniba, waaba la yaabanahay. Aniga tii horeeto oo gabdhaha Fartuuba Balaar iyo waxaaba iiga qos badnayd tii oo King Karaash maa la dhahaa, Kinga Caraash, Kinga Caraash maa la dhahaa, Kinka magaciis King Caraash.
Ma garanay. Waa gartay.
King Caraash taasaaba iiga qosol badnaydba, sababtoo ah hadal uu Ayuub Kaarla habeenkii ku yiri xoolahayga waxaan u aqaanaa balacbalac, aan waxaan arkay maalintii dambe ninkii oo balacbalac ku heesaaya, waaba yaababa aniga. Laakiin qof aniga dee raabkana khatar kuma iyo qof gardaranna ma garanayo, may fahantay? Dee haddaan dhaho ilka casaa gardaran ilka casaa gardaran haddaan dhahana waa lay qabsanayaa, haddaan dhaho Liil Baliilaa gardaran waa lay qabsanaya.
Okay, raabka maxaa soo geliyey? Raabka maxaa soo geliyey?
So maadaama aanan raabiiste ahayn waa ka gaabsaday taas. Laakiin tii kaleeto ee aniga Shiine Culiyaa gardara waxaan saaray, CKyaa gardarada saaray tii Manaal.
Okay, kheer Okay, adiga opinionkaaga waaye, aniga qofna gardoorda ma saarin. Waxaan rabnaa ku weydiiyo midda dambe aan ku weydiin waxay tahay, Ninka la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa yarka oo hadda magaciisa muxuu ahaa Cilmi, maxaa meesha soo geliyey? Cilmi maba ku jirine, Cilmi maxaa raabkan soo geliyey?